Iyo bahalaha naga eeg, laba bilanamaha beenaane. Safaradu way iska fiican yihiin marka laga imaado shilka.
Safarka mootoodu wuu ka halis badan yahay, wuuna ka walwal badan yahay, wuuna ka cabsi badan yahay dhammaan safarada kale.
Dhulkoo meel barwaaqa oo lahayn badyowa, dhirtu ay ku badantay, baryo leersigoota gacan libaaxay.
Saaxiib beel, fiidogeena maanta waxaa xiiso u yeelaya, waxaan ku safri doonaa mooto markaygii ugu horreysay. Anu wadankayga meel ka baxsan weli kuguma safrin mooto, meel kaga baxsan mooto kuma safrin, laakiin maanta ayaan ku safri doonaa. Waa waxa naga daba qalqaylaya, saa arkaysaan. Hadda waa soo fulnay. 49 38 48.
49 38 48.
Waa kuu dirnay saaxiib lacagta. Inankii saaslaa moodaba inaan lacagtii uga dhignay, xaggan baan kaga tusanay. Sug, 49 saaxiib. 38 48. Cabdiraxmaan Siiciye waa haysaa soo maaha? Nabadgelyo haye. Aniga ninka sheekhaa saaxiib barnaamij isla soconnaa.
Waa idin salaama khiyaarta Sima Travel. Maaha markii ugu horeysay, laakiin cimrigay waa ka
Saarkaysa wataa. Hadda waddada baan jeexi doonaa. Muuqaalkeenu lama intaas soconnana waan sii duubi doonaa. Nala socda saaxiibayaal, insha Allah gobollada Jabuuti oo dhan inaan soo dhammeeyo ayaan rabaa.
Suradaan dogsanayniyo, suradaan dogsanayniyo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba.
Saaxiibayaal, iminka waxaan soconnaa Bikafa, meel loo yaqaano ayaa soconnaa. Waxaan isku dayaynaa 6da ka hor inaan tagno gobolka Carta iyo adceedda oo dhicin. Oo waa eeganaa shofeerka canfug baa noqdee xiltuu nagu geeyo. Saa arkaysan, dabeel xoog iyo xoog weyn ayaa socota. Waxaa u malaya inaad codkayga si fiican u maqli doontaan. Waa maalin Jimcaha, safarku iska fiicayo, waa caafimaadka maskaxda ayaa ku xidhan. Waa laska soo yar baxbaxaa. Dadkan aqalada ku jira TikToka daawanaya, soo yarbaxa. Kugumana bedelan karo adduun badi waxaa yaale boqor jacayl keenuye aanu baabi'ine. Dad single oo heestaa jacaylka jecel ma aragteen? Dadkaa baan ahayno. Waxaan soconnaa imika free zone Shiinaha, saa arkaysaan. Waddadana marayna saaxib waa waddada ugu jaamka badan Jabuuti, sababtoo ah waxaa isku xidhaa gobollo fara badan, Cali Sabiix, Carta, meelo fara badan bay tagtaa. Marka gawaadhida ugu badan Dikhil ilaa Ethiopia, meelo fara badan bay tagtaa.
Ilaa Ethiopia.
Marka aad iyo aad bay jaam u tahay.
Road International.
Food.
Road International waa dib international ah.
Amiga
Caasimada ilaa Ethiopia toos ku tegaysa.
Sax, caasimadda ilaa waxaa isku xidhaa Ethiopia. Saa arkaysa, waa kan free zone Shiinaha. Aad iyo aad bay saaxib aljaam u tahay. Anagna maadaama mooto bato halisana waa kali karaynaa. Saa arkaysaan, maba faaruqaysaba, golba gaadhi baa kaa soo horbaxaya. Aad iyo aad iyo aad bay jaam u tahay. Ilaahay nabadaa nuu geeye. Mootooduna waa halis socotay iyadu kebigayguba. Gaadhiyaasha xamuulka qaada xitaa maraya. Saaxib yaal, kawaadhidan ma arkaysaan naga horeeya? Kuwan waxay u socdaan Ethiopia, Djibouti to Ethiopia weyn. Maadaama Ethiopia ay bad lahayn, ay isticmaasho boorka Djibouti. Boorka waxay u taqaaniin Soomaalida kale tikid. Anagu tikidtan aan marayna u naqaanaa, inagna waxay u taqaaniin dee alaabuhu kasoo degana ganacsigu. Marka taas maxaa Djibouti ka isticmaasha Ethiopia, halkan baa loo marayaa. Marka saa arkaysaan, maale aad iyo aad u fara badan, kuwa naga horeeya, kuwa naga dambeeyaba. Marka haddaa aragtiin gaadhiyaasha kaga dambeeya xagee ku socdaan, haddaa aad isleediin Etoobiya ku socdaanoo waxay wadaan ganacsi alaabo say u xidhan yihiin ayaga. Nadir waxay tahay ugu adkaate dalcadii Nadir ee u dhownahay.
Suradaan dogsanayo, suradaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay kala beedhkii tikada u kala qaybinaysay Cali Sabiix, Dikhil iyo Carta. Annaga markaa saa ma weecan doonaa, laakiinse maxaa weecanaaba maxaa baalkan baaba naga horreeyo dhaqaaqi labe. Nagaag nagaag, siidaa siidaa siidaa, hala yaabo hala yaabo. Wax yar baa noo hadhintay oo dhowr daqiiqa ayaa noo hadhay. Yahow, baalaha naga eeg, laba bilaynamaha beenaane. Haddaan ka soo baxnay. Xaggan saaxiib, saarkaysan xaggan baarkii baa ku qoran. Saarkaysan kawaadhi aad iyo aad u fara badan ayaa joogta. Waxaan jeclaan lahayn meesha inaan waqti yar sii joogno, laakiinse maadaama uu destinationkeena weli aan gaadhin, aan doonnaa cid una ay intay dhicin aan ka faa'iidaysano. Safarkeenna hore iskaga sii wadan doonaa. Namash arkaysaa saaxiib yaal, ugu dambeyn waan soo galnay. Waa taa magaaladu. Magaaladan saaxiib yaal waa magaalo aad iyo aad u qabow. Magaaladan sidoo kale waxa ku taalla waa buur dusheeda, buur dusheeda ku taalla. Taan wax yar nagu weeciyo, saa arkaysaan. Wow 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 wow! Carta sanad baa kasoo wareegtay, sanad iyo xoogaa baa la oran karaa, sanad ilaa 3 bilood yaa igu dambeysay. Had bal waa soo eegi doonaa Cartada cusubna, Carta cusub ila soo arkay nagna insha Allah. Carta demilfansiisa ila soo arkay, soo arkaysaan.
Suradaan dogsanayo, suradaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay. Gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Saaxiib yaal, saa arkaysaan ugu dambeyn waan soo gaadhnay. Waxaa soo socday taqriiban 40 milyan nin gaadhaysa. Saa arkaysaan magaalada markaan gala buur bay ku dul taalla. Saa arkaysaan waxaa naga hooseeya oo arkaysaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo weyn ayay dhulka ka soo sareysaa. Waa sababtay u qabowdahay, dhaxan aad iyo aad u qabow ayaa ka dhacsa. Sidoo kale meesha dad dalxiisayaal oo aad iyo aad u fara badan ayaa joogo, waa annaka oo quran ma joogno. Saaxiib yaal, gobolkan aad iyo aad iyo aad buu qabow yahay. Haddana Jabuuti yar buu ka soo fogay. Haddana qabowga ka dhacaya meeshan iyo Jabuutida ka mana kuleylka ka dhacaya, difference weyn baa u dhexeeya, wallahi billaah. Gobolkan waxaa la dhahdaa gobolkii nabadda. Sababtiisana waa nii sheegi doonaa, laakiin dhinacan waxaa lagu sameeyaa shimbir qaaliya weeyaan shimbirtaasi. Shimbirta waa shimbir qaali. Shimbirta arkaysan saaxiibayaal waa astaan wax ka turjumaysaa nabadda la dhahdaa. Saaxiibayaal, imika waxaan soo galnay meeshii astaanta waxayd magaalada Carta. Saa arkaysan meesha naga dambeysa. Ani sanad ka hor meeshan waa la dhisay ahayd, laakiinse imika waa la dhisay. Meeshan waxaa la sheegaa meeshii lagu heshiisiiyey Soomaalida ayay tahay, oo maalin dhowaan baa la furayba. Saa aragteen, haddii aragtina dhinacan baa nii soo tegi doona markii la furayey. Waa meel aad iyo aad u taariikhiya. Gobolka sidiisana waxaa la dhahdaa waa gobolkii nabadda. Haddii saacaddu waa 6:11, salaadii maqrib ayaaba haddii afka lagu hayaa. Waxaan malan doonaa muuqaalkeen inuu gabagabo ku dhahay, laakiinse meeshu aad iyo aad iyo aad bay qurux badan tahay saaxiibayaal.
Tiyo sidatee dookhaygu raacay xubintii dareenkee diirisay naftayda amarale uurkaad ku taala amar.
Saaxiibayaal, saa arkaysaa ugu dambeyn waxaan soo galnay hoteelka magaaladan ugu shidan, Saynil Hotel baa la dhahdaa. Saa arkaysaan dad aad iyo aad u fara badan baa joogay. Namasha hore soo socda.
Saaxiib, bal waxaan maleynayaa haddeeda kabakabadii muuqaalkeena soo gaadhnay. Sidaa arkaysaan, meeshan buuro aad iyo aad waaweyn ayaa ka hooseeya magaaladu. Soo arkaysaan, meel walba buur baa kaga tutaalo. Baasha yar ayaa lagu daawanayaa. Waxaa kaa dheer oo dhan bay kuu soo dhaweynaysaa. Ah.